Biyaha Zamzamka ayaa tegaysaa meesha laga cabayo. Biyaha Zamzamka markaad tagtid, biyahaasaad markaa cabbaysaa oo madaxa ku shubanaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Maau Zamzam lima shuriba lah." Biyaha Zamzamkaahi waa wixii loo cabo. Marka haddaad u cabtid caafimaad, haddaad u cabtid, waxaad u cabtidba Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale xadiidka Tabaraani ee saxiixa ah: "Khayru maa'in calaa wajhi alardi", biyo arlada dusheeda yaalla biyaha ugu khayr badani maau Zamzam, waa biyaha Zamzam la yidhaahdo. Fiihi dacaamun min alطacmi wa shifaaun min asuqmi. Biyahaasi waana cunno waana dawo, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaad dhammaysatid, biyihiina cabtid oo madaxa ku shubatid oo laabta ku shubatid, waad soconaysaa. Marka dawaafkii baad aadaysaa buurta Safa. Markaad kuu muuqato, waxaa sunno ah haddaad Qur-aanka taqaano inaad akhriso: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima." Aayaddaasaad akhrinaysaa, waa inu axkaamteeda iyo tafsiirka kusoo marnay. Aayaddaasaad akhrinaysaa: "Waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim." Kadibna waxaad dhahaysaa: "Abda'u bima bada'a Allahu bih", waxaan ku bilaabayaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Ilaahay marka labada buurood dee Safuu ku bilaabay, Safaad ka bilaabaysaa. Ducaa jirta nebiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam. Markuu soo fuulay iminka buurta gunteedii unbaa joogta, ayuu xagga Kacbada u jeestay. Kacbadu markay u muuqatay nebigu buu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah." Saddex jeer buu nebigu ducadaa markuu akhriyo buu ducaysan jiray. Haddana waa ku celiyaa, waa ducaysanaya. Haddana waa ku celiyaa, waa ducaysanaya. Waa haddaad garanayso. Haddaadan garanayna, iska ducayso wixii aad ku ducaysan karto. Kadib waad dhaqaaqaysaa, Mar waad tegaysaa. Markaad Safa ka tagto oo Marwa tagtid, kow bay kuu noqotay. Mar waad ka timi, Safaad timi, waa laba. Saasaad ku wadaysaa. Marka toddobaad Mar way ku dhammaanaysaa. Marwa markay ku dhammaato, timihii baad goosanaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Markaad timihii goosato ama timihii aad xiirato, xiirashadaana fadli badan. Nebigu saddex jeer buu u duceeyey: "Allaahuma arxami almuxalliqiin", Ilaah kuwa timaha xiirta u naxariiso. Markaasay Ilaahay, rasuulka Ilaahay, kuwa gaabsadana? Ilaahu kuwa xiirta u naxariiso. Kuwa gaabsada, kuwa xiirta Ilaah u naxariiso. Markii afaraad buu yidhi: "Walmuqasiriina", iyo kuwa gaabsada. Sidaasaa marka cumradiisi qofkaasi waa xalaaloobay.